Magaaladii Dacwalay waxaa
16-kii bishii 2017-ka taariikhda tirsiga Itoobiya waxa uu ahayd maalin kale oo madow bulshada rayidka ah ee qabalaha Dacaw degmada Xarshin lagu xasuuq. Markii koowaad ee waa mar labaad, markii ka horeysay waxa 13-kii bishii afraad ee 2017-ka. Saaka subixii waxaa ku habsaday dagaal waxyeelo weyn lagu gaarsiiyey xoola dhaqata beeraleyda qabalaha Dacawal. Dagaalkan xasuuqa bulshada ayaa waxaa salka saaka subixii uu ka bilaabmay magaalada, waxaanu joogsaday galabta 4:45 galabnimo marka ay saacad. Khasaaraha dagaalkan bulshada lagu xasuuqayo maalintii labaad ayaa waxa ay dowladda DDS u adeegsatay hubka noocyadiisa waaweyn, noocyadiisa yaryar iyo noocyadiisa dhexdhexaad. Waxaanu khasaarahani naf iyo maalba ka soo gaadhay bulshada rayidka ah. Waxaa la gubay dhammaanba magaaladaasi guryaheedii. Ciidanka sida arxandarrada ah dadkaasi u gumaaday ee Mustafa Cagjar waxay afduubuqaashii salaadiintii nabadeynta halkaasi ka waday iyo haweenkii magaaladaasi qayb ka mid ah. Waxa ay laayeen kumanaan ka mid ah bulshada rayidka ah. Waxa ay qaarkood ka gubeen guryahoodii. Waxa aan goobjoog ka ahaa kii loo adeegsaday iyo gubashada guryahooda. Bulshadaasi xubno ka mid ah oo goobtaasi aan ku waraysano waxaa ii sheegay.
Noocaas waxaa nagu sameeyey afartii markay tahay ee la eelaamayo ayay nagu soo duuleen xasuuq. Carruurtii iyo maatidii ayay laayeen. Cid magaalada joogtay oo dee qodista oo raggina ma jiro. Waxaa ku yidhi, waxaana la yidhi waana la heshiisiinaya. Tignika ayaana soo weerartay. Carruurtii iyo dumarkii iyo maatidii way laayeen. Waxay tahay ay tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.